War qaata hubka, war dagaalka gala.
Isaaqa Maanta taagan dagaalka gala.
War ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunayo, tolkiina lagu laynayo Buqdharkayn, doqon weeye, dulliya.
Wa tilka alayaam. Maanta Isaaqa wuxuu taagan yahay war Dhulbahanta carradii Buqdharkeen inta lasoo qabtay, carradaanuu u socdaa wiilka laxooxda ku cunaya Burco iyo Hargeysa, war caarkiina difaacda. Hadalkaas sanad ka hor Garaa Jaamaca Laascaano ka lahaa, maantana Bele Cumara laisla joogaa. Wararkii ugu dambeeyey, dagaallo shalay iyo maanta ka soconaya Buqdharkeen ilaa iyo Bele Cumar. Nimankii Isaaq iyo Dhulbaanto maaha sheekadan, waa dabagalay. Nimankii Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo xaalkooda ma sahlana, inkastoo warbixinada halkaas laga helaya ay aad u adag yihiin. Haddana qaybta koowaad ee barnaamijka min bilow ilaa dhammaad idinkugu faahfaahin doonaa maxaase ka jira in Fahiimo Quuje, gabadhii halyeeyadda ahayd, aabaheed uu ku geeriyoodo dagaalka, sida ay warinayaan warbaahinta Somaliland. Anaa soo xaqiijiyey. Qaybta labaad ee barnaamijkana saad aragtaan, ninkii Kabtan Ayuub ahaa xalay fariinteeda waa qaateen nimankii Dhulbahante. Si wacan baa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaano. Nimankaa waxaa leeyahay, haddaan la kaftama, Ciise Riyoolow iska soo dega, marka geedaha ka soo dega, ninka waa idinka tegay. Waaya, Fahiimo Quuje oo hadda Isaaqu leeyihiin aabaheed baan dilnay oo aad u dagaalamaya, Jaamac Siyaadka lagu sheegaya Dhulbaantaba odagaasaa wataba. Saaka waxay tiri Ayuub anaa fasaxay, saddex shuruudood waa inuu fuliyaa. Saddexdiina Ayuub maanta kama arkay markuu Laascaano tegay, walow si wacan magaalo uu maal gashto, investment uu ku samaysto waaye, la yaab ma leh. Laakiin saddexdii qodob ee Fahiimo Quuje ee codsatay, saddexdaas waa raaciyey. Ilan gabadha ayadaa tiriisha ka sida asagoo wiil Cumar Maxamuud uu Gaalkacyo iyo Mudug uu atooro uga yahay. War ilma adeerayaal oo caawa tuutaan waxaan u xirnaa mataqaanaan shacabkii Saleebaan ee Habargidir iyo shacabkii Murursadaha meelaa ka joogi la'naa Facebook waaba ka joogi la'nahba. Gabadhii maayarka loogu doorto Maraykan loogu doortay bay taagan yihiin anaa iga dhalatay iyo Murusad Karanla waaye iyo Saleebaan waaye iyo labadaba. Ma waxaa ma idiin sheegaa caaw gartaan anaa soo afjaraya. Gabadhii maayarka Maraykan loogu doortay baa Hawiyey qashqashaad iyo liskaga furaa, guushiyaaba qashqashaad lisaga furaba. Waxay noqotaba ciddaa Daarood midna ku gaari mayna. Haddii gabadha Leelkasa aaleed, Majeerteenka xataa isaga xamiri lahaayeen, Ogaadeen waa u xamiri lahaayeen, Mareexaan waa u xamiri lahayen. Inta laakiin waa la isku dhegan yahay. Horyaal adagaan ka dhalan anaga la socdaya Champions League waay. Aan usoo laabto. Horta waxaan rabaa inaan afeefto warbixinada dagaaladan Dhulbahantay Isaaq ka dhexeeya. In la helo warbixin saxa aad bay horta u adagtay. Labada qolona waa laba qolo aad u faan badan waay. Aniguna maahi nin labadooda midkood inuu u nacamleeyo rabana maahi. Qofka nacamleeyana xaqiiqa ma keenaba. Bulshadana waxay jeceshahay qof dhexdhexaada oo laysku halayn karo, laakiin qof dabeesha qaadayso warbixin saxa dadku kama sugaan. Nimankii shalay Dhulbahante maalmahan carcar waa Man City, waa idin sheegay, waa carcar. Siday maxaabiistii Gooja Cadda u qabteenba ciddaa cid la celin kara maaha. Waxay noqotaba shalay Buq Dharkeen meel la yidhaa oo asalka sida la ii sheegay baaritaan aan sameeyey, waxaa laga furtay dhulka Falastiin camal Dhulbahantaa laga furtay, waa la deegaameeyey oo waxaa dib u degay nimankan Isaaqaa degan oo sanadahanba lagu yaqaanaba ayagaa degan, laakiin Dhulbahanta ma degan. Jaamac Siyaada la asalkii hore taariikhda, laakiin waa la iska xoogay Dhulbahanta maalmahan dambe, waa la iska khayraada iska ahaa, waa la iska xoogaya moogta sanadihii ugu dambeeyey. Shalay waa weerar tageen, magaaladay qabteen, waa gubeen. Wiilal marka u dhashay Habar Jeclo oo deegaan meesha ku ah, xool dhaqataa iska dhaxshay, laakiin way ka guul gaareen oo gurmad u yimid markii dambe ayaa magaalada ka soo saaray Dhulbaante xalay. Gawaarina waa qabsadeen, ayagana xalay waa laga qabsada kuwo kale. Saakay Habar Jeclo waa soo duulaan tagta mar kale. Dhulbaanta cashara la siiyey saake, waxaan qarya ma hayo, inkastoo ayagu ku leeyihiin ilaa Beli Cumalaa gaarna. Beli Cumarna aa kalaa ka furan, kana aa kalaa ka furan, bulshadana u caddeeyaan rabaa. Saakay waa la soo riixay, bartii ayaana la kala joogaa. Meeshii banaanka Buqdharkeen banaankeeda ayaa la kala joogaa. Roobab mahiigaanana socda. Cilada ugu weyn ee Isaaqa haysata, weliba Habar Jeclo, waa hal cilad. Horta raggan kalama adka, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo kalama adka, laakiin dagaalkan waa bilow Dhulbahantay Isaaq ama Somaliland iyo Qaatumo bilowgiisa waaye. Iga qora, Habar Jeclo ciidankii Somaliland waxay maraysaa inay dhahdo: "War annaga Buqdharkeen baa dadkeena lagu laynayaa." Taliska ciidanka Somalilandna Wuxuu taagayaa amar ma qabtaan. War amarkaan ka sugayna maxay tahay dheen? Annaga Muuse Biixi iyo talis ciidan iyo ina Kaahin iyo waxaan ka sugayna maxay tahay? Niman Majeerteenoo ka yimid Gaalkacya inta nagu haystee yaa waa diideen. Habar Jecla fallaagay ka noqdeen Muuse Biixi. Saa u jeeda annaga waana runo. Aniga maxaan ka sugaa amar dowla haddii dadkayga la laynayo? Habar Jecla waa diideen, wacadarayna ka dhigeen Buq Dharkeen meesha la yidhaha. Dhulbahanta dabcan faaja faaja ka taha asaga aagga oogna waa joogaa, guumeysuu fadhiyaa. Intaana waxay ka tahay maxaan Isaaq u sugaynaa haddaanba duulaan tegi karnaa? Qashqashaad waa, laakiin dagaalkan waa bilow. Aniga qora waxaa la ii xaqiijiyey inaanan geeriyoonin Fahiimo Quuje aabaheed, laakiin iyaga ay ku qaldeen saraakiil u dhawaa oo qoray dhoombir inta lagu xirtay baa saraakiisha isaga ilaalinaysay baa liish lala dhacay. Horta Fahiimo Quuje aabaheed ilaaladiisaa qaar dhinteen, laakiin isaga waa caafimaad qabaa, waa nool yahay, waana ninka dagaalka Jaamac Siyaad hogaaminaya, waana nin ragoo geesi ah ninkaas. Marka xaaladda dagaalkaas xaqiiq in laga helana Soomaaliya aaday u adagtaana run idin sheegaya. Labada dhinac booto annaga hubaa qabsanay, annaga kuwaan waa laynay, huwanti waa laynay, SNM-ta waa laynay, laakiin shalayna Dhulbahantaa guusha lahaa oo Habar Jecla waa la juciyey, maantana Dhulbahantaa la juciyey, Habar Jeclaa guusha le. Anaa saas ani xaqiiqda igu imow inaan ayaga baaro oo warbixin dhaxalgal idiin keenana waqtigay qaadataaba. Waaya, saad arkayseenba ninkii Kabtan Ayuub ahaa kolley waa abaal gashtay. Laascaano si qurux badan oo taariikhi ah ayaa loo soo dhoweeyey Fahiimo Quuje. Anigu xalay inta dhunsanaa u sheegaya, xalay waxaan idhi Fahiimo Quuje iyo tiimkii Cismaan Maxamuuda ku dhegan waa iswataan, Asad Diyaani iyo Fahiimo Quuje iyo Fahiima. Marka waxaa iga gadan sheekadii, waxay saaka muuqaal ee soo duubtay, waxay tiri garaadkii ayaa ila hadloo saasaan ku daayay. Saddex shuruudaan Ayuub hordhigay inaanu Laascaano ka sheegin. Oo maxay tahay saddexda shuruud? Waa midda koowaade, inaanu mucaaradka Puntland waxba ka sheegi karin. Kow. Waa labo, Ayuub kama hadli karo dimuqraadiyaddii Geedi Caanale iyo waxa uu Deni ximbaarsanyaa meeshan lama imaan kara, SSC Khaatumo la lahaa. Waa saddexo, marxuum Xamse iyo Xasan Munaafiq iyo dhuqdhuqdaasna noolama imaan kara, dadkan ictiraafayna siiya. Saddexdaas hadduu fuliyo Laascaano waa ka qudbeyn karaa. Saddexdiina Ayuub si fiican buu u aqbalayoo sooma hadal qaadin, laakiin wuu bogaadiyey, waana ku ammaanan yihiin Dhulbahanta inay Ayuub soo dhoweeyaan. Qofka dhiigga kuu shuba, qofka maalin xun dhiigga kuu shuba waa la soo dhoweeyaa, waana istaahilaa. Haddaysan dhici lahayn in Ayuub aad soo dhoweysaan ama aad qashqashaadaan, ciddanba idin dhiman leed ma jirtaan leenay. Waaya, qodobkaasna intaasaan ku fadhiisanayaa. Qodobka ugu xiisaha badan ee caawa dharkan military aan usoo gashtaba wax kale maaha, barihii bulshada isdhacyaac ayaa jira. Saleebaan iyo niman Karanla Hawiye la yiraa ayaa isku dhegan, oo gabadhii maayarka ka noqotay Maraykanka ayaa reerba wuxuu leeyahay anay iga dhalatay, waana laga xaday, saan waaye. Yaa horta Murusade dan la kaftamo Karanle, warnimayo liiga Maraykanka idinkamaba ciyaartaane, yaa maxaa baabkaas idin geliyaba? Laakiin gabadha hadday idin dhalatay, yaa anu intaan hubo oon xaqiijiyey gabadhaa waa Saleebaan, waa Abubakar. Laakiin anigu bini aadam baa ii warrami kara, waa qaldoomi karaa, Karanla waa noqon kartaa, ma diidaayo inay Karanla tahay. Laakiin waxaan rabaa horta marka hore caawa inaan idinka codsado, buuqa waa batay. Karanle waxay keeneen cod ay gabadha ku leedahay anaga saxalle sax maxaa la dhaha magacaan karin waayo ina Karanla, adigu waa kuwan Karanlaha Etoobiya jooga waay. Cod bay keento ay leedahay reerkaasaan ah. Codka inay gabadhi tahay maxaan ku ogaan karnaa? Ilisay wallaahi oo dhan waa isku cod, ama Finland ha joogaan ama London ha joogaan ama California ha joogaan oo Mareexaan ha noqdaan, waa isku codsay wallaahi, lama xaqiijin karo. Video kale waxaa la waday inay Saleebaan tahay ee caddeynayso. Aniga marka waxaan rabaa qodobkan caawa intii igu raacsan muuqaalkan hallaa gareysa, hana share gareyso. Gabadhan horta inay Soomaali tahay ayaa naga badan. Ma soo degnay? Hoos ma imaanay? Taliyaha militariga baraha bulshada qaata warkiisa. Gabadha waa gabar Hawiye, ama Karanla ha noqoto ama Saleebaan Habargidir ha noqoto, gabadhaas magaca ha'da inaan laga dejin inta igu raacsan Allah gareysa, ha share gareysa muuqaalkan. Gabadhan gabar Hawiye waa ama horta Leelkasa nagu haystaa, aarmay Raxweyn iyo Dir nagu haysataa? Maya. Ogaadeen ma nagu haysto? Maya. Gabadhu ama Karanla ha noqoto ama Habargidir ha noqoto, same to me ita. Aniga nin Abgaala aniga horta Murusade way la dhashay, Habargidirna way la dhalatay. Gabadha magaca ha'daa saarayaa caawa dhar militariyaan ku saaray.
Cid ka dejin karta ma jirto. Guutada 21aad ee jabhadda commentigan way igu raacsanta. War iisoo qora, gabadhan magac Hawiye saaran tahay. Haddii buuqa lasii badina, gabadha waa isla waay. Gabadha waaba waxa islaba haddaa buuqa badisaanba. Waryaada, gabadhan gabar Hawiya waaye, intaasaan ugu filan. Gabar Muslimada waaye, intaasaan ugu filan. Gabar Soomaaliyeed waaye, intaasaan ugu filan. Qashqashaada yaa qashqashaada la wada hala joojiyaa idin leeyahay aniga. Waa yahay, intaasaan barnaamijkayga habeennimo caawa kusoo gabagabeynaya. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa Cabduqaadir Boos odin leh. Gabadha hoos yaa loo dejinayaa, qashqashaada ka dhaafa. Hadda baal degto, familkeeda farxaddu ha qaato, ama Abubakar ha noqoto ama Karanla ha noqoto. Yaa gabadha qashqashaada ka dhaafa. Bye bye.